Walictikaafu ictikaafku sunnatun sunno wey, sunnadaasoo mustaxabbatun ee la sunneeyey. Sheekhu wuxuu ku leeyahay ictikaafku waa sunno oo ka mid a sunnooyinkii uu nooga tegey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey min xadiisi Caaisha. Caaisha waxay tidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam tobanka ugu dambeeya Ramadaan ayuu ictikaafi jiray xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay uu ka oofsado. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma joojin jirin, tobanka ugu dambeeya ee Ramadaanka ayuu ictikaafi jiray. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam geeridiisii ka bacdina waxaa ictikaafay xaasaskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, iyaguna way ictikaafeen bacda mowti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walahu ictikaafku wuxuu iska leeyahay shardaani, laba shardi ayuu iska leeyahay. Waa min tacbiiri alrukni bishardi. Ruknigiiyuu sheekhu wuxuu ka cabiray shardi uu ka cabiray, kutubta kale waxay ka cabiraan arkaan. Marka wuxuu kala jeedaa rukniga iyo shardiga waxaa jira hal shay oo ay ku kulmaan, kaasoo ah kullun minhumaa laa budda minhu, labadooda mid walbaahi lagama maarmi karo. Oo shardigana waa waxyaalaha aan laga maarmi karin, rugnigana lagama maarmo. Maadaama rugniga iyo shardigu xoogaa xagga macnaha ay isku dhow yihiin, ayuu sheekhu meeshii arkaanta laga cabiri jiro wuxuu ka cabiray shuruud uu ka cabiray. Walahu ictikaafku shardaani ay ruknaani, laba rugni, laba tiiruu leeyahay oo la-aantood ictikaafku uusan ansaxaynin. Anniyatu niyadii koow marka ugu horeysa qofku waa inuu niyeysto. Haddaysan niya aysan jirin ictikaafna ma jiro. Walidaalika qofku masjidkaba hadduu soo galo ama kitaab ha akhrisanayo, sida inaguba hadda masjidka xaaladdan aan ku sugannahay oo kale, waa inuu markuu soo galaba niyeysto ictikaaf si cibaada ugu socoto. Cibaadada ictikaafku si ay ugu socotaba, hadduuba masjidkaba soo galaba hore qofku inuu ka niyeysto ictikaaf ayaa wanaagsan, si fadhigiisu uu u noqdo cibaado, fadhiga masjidka uu fadhiisanayo si ay ugu noqdo cibaado. Amaa haddii masjidkii aada soo gashid ood ku soo gashid casharka inaad dhegaysato uun, casharkii ajirkiisaad heli, laakiin ictikaafkii wuxuu u baahan yahay niyo. Wax niyo la-aan ansaxayaana ma jiraan. Qofka marka muctakifka ah oo isaga ictikaafaya, shuruud gaar ah isaga loo xiriyo. Qofka muctakifka ah waxaa shardiga an yakuuna musliman, waa inuu qof muslima yahay. Marka gaalkii kama ansaxayo inuu ictikaaf sameeyo, sida salaada iyo sakada iyo soomku iyo xajkuba aysan uga ansaxayn. Waxaa kaloo shardi an yakuuna caaqilan, qofku inuu caqli leeyahay. Qofka masaajidka uu ictikaafayo cibaadada ictikaafku ay ka ansaxayso waa inuu caaqil yahay. Caaqil la yidhi waxaa baxay qofku hadduu majnuun yahay oo uu iska waalan yahay, isagana ictikaafkama ansaxayo, sida salaaduba aysan uga ansaxayn. Waxaa kaloo shardiga an yakuuna daahiran can xaydin wa nifaasin wa janaabatin, waa inuu xaydka iyo nifaaska iyo janaabada waa inuu daahirka yahay. Amaa qofku haweeneydii haddii ay xayd qabto, dee masaajidkiiba looma ogola. Haddii haweeneydii dhiigga nifaaska ay qabtana, iyadana loomaba ogolaba, dee masaajidka ictikaafkama ansaxayo. Qofkii janaabada qabay oon daahirka ahayn oo isagana janaabada qabay, isagana dee looma ogolaba masaajidka inuu isaguna ku nagaado, maba loo ogolo. Marka ictikaafku isagana kama ansaxayo. Marka shuruuddaasaa si gaara loogu xiro qofka muctakifka ah. Anniyatu niyo weeye, walubthu ku nagaashiyo waa filmasjidi, masaajidka dhexdiisa qofku waa inuu ku nagaado, inuu niyeysto masaajidkiina uu ku nagaado waa shardi. Hadduu intuu soo galo hore ka baxo, ictikaaf lama dhihi karo. Waa inuu ku nagaado fowqa tuma'niinati salaad, ugu yaraan salaada rugnigeeda inta lagu xasilo wax yar ka badan waa inuu ku nagaado. Tusaale ahaan rukuuca intii lagu xasili jiray, intii rukuuca lagu xasili jiray wax yar ka badan waa ictikaafka ugu yar. Rukuuca inta lagu xasilo waa intii subxaanallaahi qadarkeeda laga yidhaaho oo kale ayaa waajiba in rukuucii lagu xasilo iyo sujuuddii. Intaa subxaanallaahi laga dhihi karo wax yar ka badan hadduu masaajidkii fadhiyo uu joogo, niyana uu la yimaado, ictikaafka waa u ansixi. Lakiin waxaa kasii ajir badan qofkii kusii daaha.
Qofkii kusii daaha saacado dheer sii jooga, qofba qofka uu masaajidka uga wakhti badan yahay, uga ictikaaf badan yahay, uga saacadaha dheer yahay, waa ka ajir badan yahay qofka kale.